Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa sida muuqaalka loo edit gareeyo, balse waxaan ka horeysiin doonaa editingka meesha ay ka dhaceyso oo ah timelineka iyo siduu u shaqeeyo. Ugu horeyn, timelinekaagii muuqaal si aad u keensatid, waxaad ku qasban tahay inaad hortaa import media marka hore inaad samaysid. Muuqaalka aad rabtid in aad timelinekan aad ku jarjartid, inaad horta import media aad keensatid. Kadib import media muuqaalka inaad kasoo qaadid oo aad dhex keentid timelineka inaad dhex keentid. Tusaale oo kale, meeshan waxay kala yihiin tracks aa loo yaqaanaa tracks. Hadda track one aa haystaa, kanna waa track two. Haddii clip labaad ama cod haddaan rabo, track two gaasaan u isticmaali doonaa. Tusaale cod oo kale hadda waan keensana haddaan dhahno, track two gaasaan u isticmaali doonaa. Waa kaa, wuxuu noqon doonaa track two. Kii hore wuxuu ahaa track one, balse haddeer waa track two. Okay, meeshaas waxaa loo yaqaanaa tracks. Trackska waxaan samayn karaa inaan hortaa hiding saaro. Waan samayn karaa haddaan ishaan ka xiro oo disable aan dhahno, disable track, ishii aan ka xirno. Waa ka hadda muuqaalkii aan xiray. Haddii meeshaan aan xirino, codkii aan xiray. Balse ogsoonow, muuqaalkan sidoo kale asna coduu wataa. Waa ka waveskiisii intaan ka dhex arki karaa, coduu wataa. Haddii aan rabo inaan trackaygii muuqaal soo gashto, qaabka keliya aan kusoo gelin karo waa drag and drop waaye, inaan inta kasoo jiido mediaha, kadib intaan dhex keensado. Okay, taana waa isla fahanay. Sidoo kale wuxuu leeyahay qeyb editing loogu talagalay ama tools oo kale ah, oo kani waa undo. Tusaale, khalad hadduu kaa dhaco meel oo kale aad rabtaa inaad jartid, khaladaa kaa dhacay, inaad dib u noqotid, kanaa loo isticmaalaa. Wixii aad ka noqotay haddii aad rabtid inaad u noqotidna, redo waa loo isticmaalaa. Kani waa cutka, wixii aad rabtid inaad jartid. Haddeeranba isla sii fiirin doonaa oon isla arki doonaa. Tracka sidoo kale waxyaalaha aad ku sameyn kartid waxaa ka mid ah lock, inuusan dhaqdhaqaaqin ama editingba lagu sameynin. Tusaale, waxaad isticmaalaysid clipyo iyo codad kala duwan. Marka waxaa rabtaa keliya in lagu reebo codadka, clipyadana aad jarjartid. Marka sidaas darteed waxaa sameynaysaa, qaybta codadka waxaa ku qabanaysaa lock. Si kastoo editing haddeer aan u sameeyo oo intaan aan u select gareeyo, cut u dhaho, codkii waxba kama jarmaayo, sababtoo ah asaga locka ku xiran, wax isbedela kuma dhacayo. Marka tracka waxyaalaha kale oo kuu qabanayo qaybtaasaa ka mid ah, ama inaad lock ku xirtid ama asaga dhanba inaad hiding saartid. Hadda waxaan rabnaa codkan aan duubnay inaan hadda editing ku sameyno. Qaybahan aan u jeedno o dhan fiiri, waveskiisii waa kuwa iska banaan, macnaha testing waa xoogo sawaxan iyo buuq inuu kaasoo dhexgelaya macquula, sida haddeerba codkan tijaabada ah. Marka saas darteeda wixii aadan u baahnayn oo dhan waad iska tiraysaa. Si aad u tirtid, mar walba waxaad ku khasban tahay codka aad duubtay inaad dib u dhegeysatid aad ku khasban tahay, ama muuqaalka aad duubtay. Tusaale, cashar yar oo kooban, tijaabo oo kale aan duubnay, intaan oo kale waan tiri doonaa. Okay, dhammaantiis ii select garee qeybahan oo dhan, sababtoo ah haddii aan dib u dhegeysta xitaa waxaa iisoo bixi doonta inuu cod iswata uusan ahayn wave ahaan xitaa. Okay, cut aan dhihi doonaa. Marka codkan iyo sidoo kale kanna way kala duwan yihiin, codkan iyo codkanna way kala duwan yihiin. Marka codkan banaanka iga gey. Hal mar tijaabo ahaan waan dhegeysan doonaa.
Waxaan ku jirnaa casharada Camtasia. Waxaan ku jirnaa casharada Camtasia. Hore
Waka intaas laftarkeeda xitaa mar labaada dib loogu celiyay, sababta wax kalmaan dhiin waa soo dhex gashay. Micnaha codkaaga mararka qaar haddii sawaxan uu kaa soo galo, haddii khayle ay kaa soo gasho, haddii hoonka baabuurka iyo waxyaalihii kale lamidka kaasoo dhex galaan, inaad dib ugu celisid, kadib hadhow editing kale aad ku kala saartid, midkii saxnaana aad qaadatid. Sidaasaa la rabaa. Maaha mar walba wixii aad duubaysa inaad dib usoo bilaabaysa, maaha, editingkaad kaga saxanaysaa. Tusaale hadeer oo kale intaan waa jari doonaa hadda intaan aan
Waxaan ku jirnaa casharada Camtasia. Hore waxaan ku jirnaa
Haddana intaan sidoo kale, maadaama mar kale igu celi.
Waxaan ku jirnaa casharada Camtasia. Hore waxaan usoo qaadanay sida recording loo sameeyo. Sidoo kale hore waxaan usoo qaadanay sida import media loo sameeyo. Maanta waxaan qaadanaynaa timeline iyo waxa uu yahay.
Codkan xoo waa kala yaryareynaynaa, macnaha hadda labada dhinac waa kasoo yareynay. Originalki waaye, codkii original ah. Waxaan ka saari doonaa noise reductionka ka saari doonaa. Noise reduction markaan ka saarayno, audio effect yaan tegi doonaa, audio effect, kadib noise reduction, kadib muuqaalkeeni aan ku dari doonaa. Codkii hore iyo kan maxaa farqiga u dhexeeya? Hal mar aan play gareeyo.
Waxaan ku jirnaa casharada Camtasia. Hore waxaan usoo qaadanay sida recording loo sameeyo.
Wax farqiga u dhexeeya inaad dareemaysidna waan rajeynaa. Tusaale, hadda waxaan dhihi karnaa in codka iyo videona loo kala saaro. Hal mara waxaad samayn kartaa taleefonkana inaad codka ku duubtid, sidoo kalena computerka codka plus muuqaalka aad ku duubatid. Hadhow codkii Taleefanka aad isticmaashid, kan oo computerka aad iska dhaaftid. Tusaale, sababta kugu kalifaysa waxaa ka mid ah aniga oo kale computerkayga xoogo all in one waaye, xoogo waa computer duugooway ama duqooway, guux yaruu bixinaa. Haddii uu 10 daqiiq sii shidhnaado guuxuu bixinaa. Maadaama codadka banaankaan iska ilaalinayo, balse asagii hadda guux uu ku dhex darayo, waxaan sameeyaa taleefanka codkiisiyaan qaataa. Marka hadda isla tijaabadan codka aan ku sameynayno oo kale, testing codaan soo qaadanay, codkan tijaabada oo kale asagana waa isla codkan leh waaye, taleefon aan ku duubnay. Waxaan sameynaynaa intaan oo kale inaga jar, cut tool isticmaalaysaa oo waa kaasaa isticmaali doontaa. Kadib backspace aan dhihi doonaa, kadib intii noo soo qaado inta noo keen. Waan isku fiirinaynaa labada cod, waxaa isku fiirinaysaa waveskoodii in isku meel ay ka bilaabanayaan in kale.
Waxaan ku jirnaa
Waa kaa, labada cod hal mar ay isla dhawaaqooyin. Qaybtana iyagana wave ahaan mar walba waxaa ku xisaabtamaysa waxa waaye hirarka codadka aa ku xisaabtamaysaa. Okay, intaan i select garay, kadib maxaan dhihi doonaa? Split. Split aan isticmaali doonaa, toolkaasaa wax lagu jaraa. Marka intaan hadda waxaan dhihi doonaa backspace, iga jar. Kadib hadda maxaan samayn doonaa? Codka uu wato muuqaalkaygii waa ka maarmi doonaa. Separate audio and video sidee u kala saari karaa? Right click dheh, separate audio and video. Separate audio and video aan dhahnay, laba qaab waan samayn karnaa. Asagoo meeshiisii yaalo hiding le inaan saarno, codkaas mala play garaynayo. Haddii cutting aan ku samaynayo, cutting laguma samaynayo, sababtaa codkaas dhan waa iska xirnay. Okay, aan play gareeya. Marka waxaan ku jirnaa casharada Camtasia. Hore waxaan usoo qaadanay sida recording loo sameeyo, sidoo kale hore waxaan usoo qaadanay import media loo sameeyo. Maanta waxaan qaadanaynaa timeline iyo waxa uu yahay. Okay, codkan oo kii taleefanka aan ku duubay ah waa aragtay, kana aan fiirino. Marka kan kore iska xir.
Waxaan ku jirnaa casharada Camtasia. Hore waxaan usoo qaadanay sida recording loo sameeyo.
Labada cod xooga farqiga u dhexeeya. Marka adiga midka kuuroon adigaa dooran doono. Haddii toos computerka aad codka ooga duubayso, waa ku duubi kartaa. Haddii kalena waxaa samayn kartaa in taleefonkaaga aad kusoo duubatid, hadhow sidaan oo kale la isku garab dhigaa. Wax weyn maaha oo shaqo dheer kaagama baahnaba. Labada wave le iswaafaji. Tusaale hadda fiiri, labada wave dhan walbo way isaga waafaqsan yihiin labada wave, laakiin hadduu sidaan oo kale sigsanaa lahaa, fiiri, inta oo kale waa meel hooseyso oo wax coda aanan ku jirin, intan oo kale meel xooga yar taag waaye, waveskii isma waafaqsana. Marka codka inuu kala duwanaadaa dhicaysa. Fiiri, waa kaa, wuu kala duwanaanaa marka waveka. Laakiin haddaan iswaafajiyo labada cod, haddii hal mar play gareeya, xataa hal cod oo kale wuu ekaanaa.
Sidoo kale hore waxaa usoo qaadanay sida
Waa kaa. Mar walba waxaa ku dadaaleysaa haddii taleefon aad wax kusoo duubtay, marka hore intaadan codka kombyuutarka aadan daleedin, horta waveskaaga iswaafaji, labada cod iswaafaji. Kadib codkii markaa iswaafajisid, waxaad ka maarmi doontaa codka kombyuutarka. Okay, laakiin mar walba ma aha. Tusaale, YouTube-ka intaasoo sanaan soo waday, 600 cashar ku dhawaada ku jirto. Marka in 550 cashar camal kombyuutarkaa toos ugu duubaya. Kombyuutarka beryahan dambe le guuxuu bilaaba, marka saas darteeda taleefonku isticmaala. Marka taleefonka inuu sii fiican yahay aanba ogaaday. Marka sidaas waaye. Okay, waxay samaynaysaa codadkii aadan u baahnayn. Tusaale, intoo kale codka gudihiisa yaa laga yaabaa qeybo kamid a inaadan u baahnayn. Waxay samaynaysaa playheadkaad soo qaban doontaa. Intaad daaratid inaad select garaysid, intaana select garayn doontaa. Mar alle markaa sidaan u select garaysid, waxaad samaynaysaa cut aad samaynaysaa. Marka hore waxaan isticmaalayn split, haddeer cut aan isticmaalayn. Sababta wax kale ma, split in meeshaana loo kala bara waayo, kala bar inna loo sameeyo. Horta select inaad samaysid waa si active ay kuugu noqoto, sababto haddaadan wax select aadan haysanin, toolashaan oo dhan active kuuma noqonayaan. Marka hadda waxaan sameynaynaa sidaan oo kale aan dhihi doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa cut, inoo jar. Waa la jaraa meesha, jarin aa ka dhex muuqanaya iyo toliin wax la tolay oo kale. Waa kaa, sidaas ay uga dhex muuqan doonaan. Okay, haddii aan rabnana in split lagu sameeyo oo la kala dhambalo oo kale, kala jaris. Okay, sidaan u select garay, waxaan dhihi doonaa split. Marka labay kala tahay, split ii kala jar waayo, oo sidaan oo kale la sameyn doonaa, waa la kala jaray. Cutka laakiin waxaa la sameyn doonaa inta aad select garaysatay wixii u dhexeeyay o dhanaa lagaa saari doonaa. Tusaale oo kale, intaan oo dhan aan select garaysan doonaa, waxaan dhihi doonaa cut. Wixii ku jiray meeshaa dhan waa la iga saaray. Hadda aan play gareeyo.
Import media loo sameeyo.
Waa kaa. Maxaa ku jiray?
Sida
Sida aa ka maqan meesha, fiiriya, sidadaas waa la cut garayn doonaa, cut aan dhihi doonaa. Okay.
Import media loo sameeyo.
Haddaan codka soo bilaawno oo intaan tagno,
Qaadanay import media.
Waxaa qaadanay import media bes. Haddii aan rabno marka waxaas la cut gareeyey, muhiim haddaan u aragno oo gacanta inooga dhacday oo kale, waxaan dhihi doonaa undo, dib iigu soo celi. Waa kaa codkii aan cut gareeyey Waa la ii soo celiyey, balse soo celintaas hadday khalad iga dhacday ay tahay, waxaan dhihi doonaa redo, sidii hore iigu celi. Waa kaa cuttingkiyaa lagu celiy meesha. Redo iyo undo waa fahnay. Cutkanna waa jariinki, waa fahnay asagana. Kanna waxa waaye copy inaad ku samaysid. Tusaale, qayb oo kale aad jari doontaa ama qaybtan oo kale aan select garaysanay. Waxaan dhihi doonaa qaybtan copy noogu sameey. Copy aana loogu sameeyey. Marka waxaan rabnaa paste inaan sameyno. Isla meesha le paste ku dheh. Waa kaa codkii aan wadanay oo copyna loogu sameeyey. Kii hoose waaye, qaybta sarena waa pastegiisii waaye. Haddaan inta dhigna, isla codkaasaa mar labaad soo noqona, inkastoo cod kale uu kasoo hoosgali doono. Fiiri.
Qaadanay import media loo
Waa ka qaadanay, mar kale ay soo noqotay, sababtoo ah cod aan soo copy garaysay ayaa jira. Marka qaybtan waa copy, qaybtan waa paste, kanna waa split, ii kala qeybi waaye, ii kala qeybi. Okay, waa isla fahanay. Kanna waa export frame, sawir ahaan inaad u save garaysatid framekaas. Frameka hadda aad taagantaha waa ka as image oo kale u save garaysanaysaa, export image. Okay, ma rabni kuwan, waaba taqaanaaba, waa zoom in, zoom out waaye, weyneyn iyo yareen. Tusaale, hadda marka uu hadlaayo oo kale, hadda waxaan soo aragnay noise reduction sida loo sameeyo codkaagii oo sabaxanka badan sida looga saaro. Noise reduction haddaa ku dareynay. Okay, aan fiirino.
Waxaan ku jirnaa casharada Camtasia. Hore waxaan usoo qaadanay sida recording loo sameeyo. Sidoo kale hore waxaan usoo
Codkan aad uu nadiif u yahay markii loo fiirsho codkan kale.
Qaadanay import media loo sameeyo.
Okay, labadaa cod inay kala duwan yihiin waa isla aragnay. Okay, waxaan samayn karaa marka meelaha qaar marka aan afka ka sheegayo in dadkii aan usoo muujiyo oo kale. Casharada badanaa sidaa inaa ku aragtida macquula. Meelo qaar qofka hadlaa wuuna soo muujinaa. Sidee sidaa lagu samayn karaa? Waxaad samaynaysaa, waxaad tegi doontaa animation oo kale aad tegi doontaa. Intoo kale inoo keen hal mar.
Waxaan ku jirnaa casharada Camtasia. Hore waxaan usoo qaadanay sida recording loo sameeyo.
Mouseka oo kale markii recordka aan marayo ama aan sheegayo, waxaan dhihi doonaa animation. Inta tagno animation, kadib waxaan dhihi doonaa inoo soo dhaweey, si dadka aan u tuso intaa ama ardayda idaawanaysa si ay intaa ila arkaan. Sidaasaan dhihi karaa. Weliba waxaan ku dari karaa oo muhiim ah annotationkaan ku dari karaa. Annotation aan tegi doonaa, kadib waxaan sii tegi doonaa calaamadsiga. Qaybtan aan tegi doonaa oo scratch motionka oo kale. Kadib waxaan dooran karaa rectanglekan oo kale. Haddii aan circle rabana, circle aan soo dooran doonaa. Kadib waan soo qaadi doonaa, intoo kale aan keeni doonaa. Okay, sidaas oo kale markaa meeshaas u keeno, kadib waxaan dhihi doonaa intaas oo kale recordka oo kale. Markii maadaama recording keliya aan ka hadlayn, intoo kale inoo keen. Fiiri hadda hal mar. Marka sidaanuu ahaa, sidaanuu ahaa.
Sida recording loo sameeyo. Sidoo kale hore
Waa kaa. Intaas oo kale markii aan soo gaarno, sidoo kale marka ay tahay, marka haddana animationkeeni aan dib u celinaynaa. Sidoo kalena midkan waa ka qaadaynaa. Marka maxaan sameynaynaa? Animationka tag, animation ku noqo. Waxaan dhihi doonaa actual size scale. Okay, dibaa soo noqday. Kadib meeshan oo scratchka ahna asagana waxaan dhihi doonaa naga saar annotationka, qaybtan editing ku samee oo soo yaree. Okay, haddeer aan play gareyna marka aan fiirino.
Sida recording loo sameeyo. Sidoo kale Sida recording loo sameeyo.
Haddeer aan play gareeyo.
Sidoo kale hore waxaa
Horuu ka noqonayaa. Marka animationkaas oo kale haddaa rabtid inaad yareysidna, waa yareyn kartaa. Tusaale, kan oo kale aan booqan doonaa xooyar. Animationka uu ku sameynaayo dhaqsi inay ahaataan rabnaa, waan yareyneynaa. Okay, marka kan haddii aan rabno xitaa waa iska saari karnaa. Tusaale, aan play gareyno.
Sida recording loo sameeyo.
Codka marka annotationka oo kale inta oo kale noo geey. Okay, play garee.
Sida recording loo sameeyo. Sidoo
Waa kaa. Sidoo kale markuu dhahayo, marka caadi shaashadeeda fiday kusoo noqonaysaa oo full ah.
kale hore
Haddana import media oo kale marka aan rabo inaan tilmaamo animationka oo kale, haddana tegi doonaa animation. Waxaan oo dhan mid midna waa u qaadan doonaa, laakiin haddeer inaan isla fahno waa mar kale animation. Okay, kadib waxaan tegi doonaa annotation. Kadib midkaan aan soo dooran doonaa. Kadib intaan imaan doonaa import media. Qaybtan aan si gaara u tilmaami doonaa media importing, maadaama tusaale fiiri.
waxaa usoo qaadanay import media loo
Waa kaa. Kadib haddana dibaa u noqonaa. Marka waxaan tegi doonaa animationkaan tegi doonaa, waxaan dhihi doonaa actual size. Waa kaa. Hadda qaybtanna waxaan dhihi doonaa annotationka isagana dib u celi bis. Intaas waay. Marka haddeer aan play gareeyo. Haddii marka hore qofka uu ku caajisayo meelaan marowna iyo meel kale uusan qofka kale ogeyn, laakiin haddeer wuu kala ogaanaya.
recording loo sameeyo. Sidoo kale hore waxaa usoo qaadanay import media loo sameeyo.
Si fiican uu marka qofka noola socon karaa. Marka qaabkaasaa casharada loo sameeyaa.
Insha Allah inaa fahanteen aan rajeynaa. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Hada bilah tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.